Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa saxaafadda Jubbaland Media howlwadeennadooda meel kastoy joogaan. Waan idinka mahad celinayaa wararka xaqiiqada inta badan aad ka soo tabaysaan Jubbaland State. Intaa marka aan ka gudbo, marka hore waxaan doonayaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan hambalyo u diro ciidamada daraawiishta Jubbaland oo beryihii ugu dambeeyey howlgallo lixaadle ka waday gobolka Gedo oo ay kaga xoreeyeen ururka argixisada Shabaab magaalooyin badan oo ay ugu weyn tahay degmadii Baardheere ee ay 7da sano ilaa iyo 8da sano gacanta ku hayeen. Hambalyaan leeyahay, guul baad gaarteen, waxaad sugteen ammaankii Jubbaland baad sugteen. Meelaha aad ku sugan tihiinna waxay ummadda Soomaaliyeed u aragtaa meelaha la isku halayn kara ee aysan ururkii argixisada aysan ka howlgeli karin inay tahay. Marka mahadda Ilaaha ka sokow idinkaa iskale, taa waa idinkaga mahad celinayaa, waan idinku hambalyaynayaa. Taa marka aan ka soo tagno, waxaan rajaynayaa mar dhow haddii Eebbe idmo inuu bilowdo howlgalkii lagu xoreyn lahaa Jubbada Dhexe iyo inta ka dhiman ay kaga sugan yihiin argixisadu gobolka Jubbada Hoose. Muddo yar gudaheed buu howlgalkaa bilaaban doonaa. Operationkii ka socday ama howlgalkii ka socday gobolka Gedo wuu soo dhammaaday, xuduudihiisii waa la soo xiray. Ciidamada hadda ka howlgalay meeshaana waxay dib u sifayn doonaan haraagii ku dhuumaalaysanaya meesha la yidhaahdo gobolka Gedo. Ciidamada Jubbada Hoose jooga ee AMISOM iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa howlgalkoodii bilaabi doona mar dhow haddii Eebbe idmo. Waxayna u dhaqaaqi doonaan ilaa iyo Jubbada Dhexe, ilaa iyo xuduudi Gede ay ka tagaan, inay ka sifeeyaan cadowgii ummadda Soomaaliyeed dhibka ku hayay ee argixisada caalamiga ahaa Al-Shabaab. Mar dhow buu bilaaban doonaa howlgalkaa. Waxaan rajaynaynaa in laga dhaqaaqo ciidanka jooga Kismaayo, in laga dhaqaaqo Buuloguduud, in laga dhaqaaqo Dhoobley, in laga dhaqaaqo Afmadow, Raaskambooni, oo meel walba ay xabadda kaga bilaabata cadowga. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo dhow in loo guuro caasimaddii rasmiga ahayd ee Jubbaland ee ahayd Bu'aale, oo sidaa lagu howlgalo haddii Eebbe idmo. Waad mahadsan tihiin, waan idin salaamahaya mar labaad haddaad tihiin Jubbaland Media.
Waa gartay, maadaama gobolku ay dhaqaaqyo badan ku wajahan yihiin oo maleeshiyada Al-Shabaab la filayo in dhowaan laga xoreeyo, maxaad dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan dadkii deegaankaas oo muddo badan dhibaataysnaa, aad ugu tala gasheen dhinaca gargaarka iyo waxqabadka, maxaad haysa?
Waxaan ku talagalsannahay haddii Eebbe idmo oo aanu diyaarinaynaa, qaarna noo diyaarsan yihiin, in mucaawanada iyo gargaarka iyo maamulkaba ay garab socdaan howlgalka oo aysan kala harin, oo aysan dhicin inta howlgal la galo markii dhulka la xoreeyo in la yidhaahdo maxaa dadka loo qabtaa aan la dhihin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka tabaabushaysanno. Waan leenahay khibraddeeda, magaalooyin hore sidaa lagu qabtay baa jira, markii la qabanayana loo diyaarsanaa sidii oo dadka bulshada ah looga caawin lahaa waxyaabihii nolosha ay u baahnaayeen oo ay ka cunaqabateeyeen ururka argixisada. Waxaan rajaynaynaa inay isgarab socdaan wax walba, howlgal keliya uusan noqonin, mucaawino, maamul, wax walba ay qayb ka noqon doonaan howlgalka haddii Eebbe idmo.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Jubbada Dhexe?
Jubbada Dhexe waxaan leeyahay raalli ahaada, waa dul qaadateen. Haddii Eebbe idmo mar dhow waxaad ku faraxdaan baad maqli doontaan. Dowladdiinni baa idiin iman doonta, madaxdiinni baa idiin iman doonta, cadowga idin dul fadhiya waa laydinka dulqaadi doonaa. Marka insha Allah waad sabarteen, annaguna waan dadaalaynaa. Marka insha Allah mar dhow waanu wada ciidi doonaa haddii Eebbe idmo, oo ciidda noogu soo horraysa insha Allah inaan wada ciidnaan jecelnahay haddii Eebbe idmo.
Waad mahadsantahay.
Walaal.